Labo, saddex.
Kow, laba, saddex.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo wehelinayo taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xireen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Tababarkan oo socda muddo 3 bilood ah ayaa gabagabadiisa waxaa ka soo qayb galay safiiro, saraakiil ka tirsan Midowga Yurub iyo Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iideysteen ciidankan maanta tababarka loo soo xiray, iyadoona la baray fulinta howlgallada gaarka ah iyo inay kaalin weyn ka qaataan sugidda amniga dalka. Ugu horeyn, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karina Johnson oo halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay in ciidamadan loo soo xiray maanta tababarka ay yihiin kuwii ku habboonaa, loona baahan yahay in u gutaan waajibaadkooda sidii loo igmaday.
And I'm very proud that the European Union is part and parcel of building a strong and stable Somalia.
Anoo ku hadlaya magaca Midowga Yurub guud ahaan, waxaan idinkuga hambalyeynayaa soo gabagabaynta iyo dhammaadka xafladda koorsada aad qaadateen. Saad wada ogtihiin, Midowga Yurub waxaa ka go'an inuu u adeego, uu taageero dhammaan dadaalada lagu soo kabayo dowladda Soomaaliyeed.
This support that the European Union is providing in the security and stability is only one of three different dimensions. The other being also support to socio-economic development and to political inclusivity.
Sidoo kale, taageerada ay Midowga Yurub Soomaaliya siiso kuma eka keliya kan ammaanka ah ee ah dhammaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba la tababaro, ee waxaa jira qaybo kale oo ah inay ka taageerto dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Ciro, isagoona tilmaamay in tababarkan uu yahay mid muhiimad weyn u leh ciidamada, maadaama uu sare u qaadayo xirfadaha iyo sidoo kale awoodda fulineed ee howlgallada gaarka.
Tababarkan waxaa la siinahayay booliska dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna socday muddo 4 bilooda, waxaana lagu siinahayay taatiga baarista guryaha, ka hortegidda khataraha iyo habmaamulka ama hoggaaminta ciidanka ayaa la barahayay. Aad baanan ugu hambalyaynahayaa. Rag hadday tartamaan, ragna waa guulaystaan oo one iyo two iyo three ay kala galaan. Ninkii guulaystay iyo kan kaleba waa wada baaseen oo wax dhacay nalooma soo gudbin. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciidanka markay ku noqdaan inay fuliyaan wixii la soo baray, ay ciidanka u sii gudbiyaan oo aysan noqon kuwa iska fadhiya. Aad iyo aad waxaan leenahay hambalyo.
Gabagabada ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ciidamadii tababarka loo soo xiray. Maxamuud Nuur Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.